Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi oo hogaaminaya ayaa intii ay joogeen magaalada Qaahira kulan la yeeshay madaxweynaha dalka Iiraan Maxamuud Axmed Najaad, sida uu ku waramayo wariyaheena Cabdirasaaq Bulqaas.
Kulankan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhiggiisa dalka Iiraan ku dhex maray magaalada Qaahira ee xarunta dalka Masar ayaa waxa ay labada mas-uul ay ka wada hadleen xaaladihii ugu dambeeyey ee xiriirka labageesoodka ah ee ka dhexeeya labada wadan ee Soomaaliya iyo Iiraan. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa aad u soo dhoweeyey taageerada dowladda Iiraan ay u yaboohday dalkiisa, waxaana uu madaxweynuhu uu dowladda Iiraan uga mahadceliyey xiriirka wanaagsan iyo taageerada ay u hayso dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha dalka Iiraan Maxamuud Axmed Najaad ayaa isna geestiisa ka sheegay in dowladda Iiraan ay taageeri doonto geedisocodka horumarineed ee iminka dalka Soomaaliya uu ku naaloonayo. Dr Axmed Najaad waxa uu tilmaam wanaagsan oo yididiilo leh ka bixiyey xaaladda sii wanaagsanaanaysa ee Soomaaliya, waxaana uu yidhi waa in dadka Soomaaliyeed ay ku raaxaystaan khayraadka ay qaniga ku yihiin, si buu yidhi loo sameeyo horumar baaxad leh. Madaxweynaha dalka Iiraan Maxamuud Axmed Najaad ayaa waxa uu codkiisa uu ku biiriyey diyaar ahaanshaha dowladda Iiraan ay diyaarka u tahay in ay gacan ka geysato horumarka Soomaaliya si kastoo macquula. Dowladda Iiraan ayaa waxa ay ahmiyad siinaysaa sidii ay kor ugu qaadi lahayd xiriirada dhaqaale iyo siyaasadeed ee ay la wadaagto dalalka Afrikaanka ah. Cabdirasaaq Bulqaas, Somali Channel.